Muddooyinkii u dambeysay, warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta dalka Maraykanka, ay waxay aada u qaadaadhigaysay aqoonsiga Somaliland, wadahadallada Somaliland iyo dalka Maraykanka. Waxyaalaha dalka Maraykanka soo jiitay islamarkaana ku khasbay inuu Somaliland aqoonsado ay ka mid tahay goobta istaraatiijiga ee Somaliland ku taalo, dimuqraadiyadda ka hana qaaday, doorashooyinka, nabadda, kala dambeynta iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee la yaabka ee Somaliland kaga duwan tahay wadamada ku yaala Geeska Afrika. Wararkan ay Somaliland ka qorayso saxaafadda dalka Maraykanku waxay keentay inay dhibto dowlado badan oo ku yaala daafaha caalamka, ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, dowladda Qatar, dowladda dalka Turkiga iyo sidoo kale dowladda Shiinaha, iyadoo la arkayay maalmihii u dambeysay iyagoo saxaafadda ay ku baahinayaan qoraallo iyo sidoo kale maqaalo liidi ku ah, islamarkaana dacayada ka faafinaya Somaliland, taasi u sabab tahay xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda dalka Maraykanka. Qoraallo badan oo warbaahinta dalka Maraykanku ay ka qortay Somaliland, dimuqraadiyadda ka jirta iyo sidoo kale kala dambeynta iyo sidoo kale arrinka Somaliland uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku in laga fiirsanayo, islamarkaana hawshaasi ay imika ka shaqaynayaan, ayaa arrintan waxa aad uga cadhootay dowladda Soomaaliya, markaana diidma adag ka muujisay, iyadoo markii dambe dowladaha dalka Qatar iyo Turkigu ay lacaga ku bixiyeen sidii maqaalo barabaganda iyo sidoo kale dacayada loogu qori lahaa Somaliland. Dacayadahan oo liddu ku ah arrinka Somaliland iyo dalka Maraykanka. Warbaahinta dacayadahan iyo aadka u faafiyay waxaa ka mid ah warbaahinta Aljaziira, iyadoo warbaahinta Aljaziira ay sheegtay in aqoonsiga Somaliland lagu xidhayo heshiisya Israa'iil ku lug leedahay, taasoo muuqata bay tiri in shaki lagu abuurayo shacabka muslimiinta ee Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka. Dacayadaha kale ee warbaahinta Aljaziira qortay waxaa ka mid ah in gudaha Somaliland uu aqoonsigu ku keeni karo kala qaybsanaan baahsan, islamarkaana qabiil ka mid a qabiilada Somaliland dagaabe sheegtay uu addoonsan karayo, islamarkaana uu gumaysanayo aqoonsiga kadib qabiilada kale ee ku dhaqani Somaliland. Dacayadaha kale ee warbaahinta Aljaziira faafisay waxaa ku jirtay inay ku doodayso in aqoonsiga Somaliland uu horseedi karo dagaallo cusub, iyadoo warbaahintu ay u aragto aqoonsiga Somaliland inuu caqabad ku noqon karo dhismaha dowladnimo ee guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale in dalal kale ka go'aan Afrika. Sidoo kale warbaahinta kale iyaduna Middle East Eye ayaa iyaduna sheegtay in aqoonsiga la filayo Somaliland lagu xidhayo Falastiiniyiinta in lasoo dejiyo gudaha Somaliland, taasoo hore uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo hore u sheegay inaan arrinkaas dalka Maraykanka kula hadal, islamarkaana aanay jirin wax wada hadala oo dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Israel ay kala yeelatay arrinkaasi. Qoraaladan ay qorayeen warbaahinta Carabta sida warbaahinta Aljaziira iyo warbaahinta Middle East Eye ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin qoraallo ay ka dambeeyaan ujeedooyin siyaasadeed, islamarkaana ay dabada ka riixayaan dowlado waaweyn oo ka cadhooday aqoonsiga iyo sidoo kale wada hadallada Somaliland iyo dalka Maraykanka, iyadoo dowladda dalka Turkiga iyo dowladda Qatar ay ka cadhoodeen aqoonsigan in la filayo Somaliland inuu siiyo dalka Maraykanka, iyagoo u arkaya arrinkan inuu wiiqi karo saameyntooda siyaasadeed ee gobolka, maadaama ay gacanta ku hayaan ilaha dhaqaale ee waddanka sida dekedaha, garoonnada diyaaradaha iyo sidoo kale isbitaalada guud ee dalka. Dhowaana dalka Turkiga laga wareejiyey kheyraad ka mid ah kheyraadka dhulka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo dhanka kale warbaahinta caalamka iyo warbaahinta dalka Maraykanku ay aad u qaadaadhigayaan weli aqoonsiga la filayo Somaliland inuu siiyo dalka Maraykanku iyo sidoo kale markasta xaaladda kusoo cusboonaata aqoonsiga Somaliland. Anagoo idinla socodsiin doona wixii warara ee intaasi kasoo kordha. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.